Waxaan ka doonayaa muxsimiinta Soomaaliyeed, waxaan ka doonayaa inay iga caawiyaan ilmaha yar ee xanuunsanaya, dhakhtar dabadeed loogu geyn lahaa.
Salmaan Daahir Cabdilaahi waa wiil yar oo ku xanuunsan magaalada Karinda Meenweel ee ka tirsan gobolka Sool. Wiilka yar xanuunka asiimay waxa uu ku dhacay isagoo yar, waxaana hadda uu jira oo uu la dalaadhacaya xanuunka muddo 6 sana ah, siday noo sheegtay hooyada dhashay wiilka. Hooyadu waxay ka codsanaysaa dadka muxsiniinta inay kasoo caawiyaan wiilka yar sidii dhakhtar dibadeed loogu qaadi lahaa, iyadoo sheegtay in dhakhaatiirta wadanka ay sheegeen in xanuunka haya wiilka yar aan dalka gudihiisa aan waxba lagaga qaban karin, kula taliyay in loo qaado dhakhtar dibadeed.
Waxaa la yidhaha Salmaan Daahir Cabdilaahi. Markaa wuxuu xanuunsanayay muddo dheer, isagoo bil jira baan xanuunka ku aragnay. Kabacdina meel kasta oo dalka waanu la marna, hadday Xamar tahay, hadday Soomaaliya oo dhan tahay, waanu la marna. Marka wax isbedela ilaa iyo haddana kuma hayno. Kii aan markaas dhakhtarkaan u geynaana wuxuu yidhaahdaa dhakhtar dabadeed mooyaane dhakhtar dal waxba kama qaban karo. Qaabka loo hayaana waxa weeye marajaaj baa ay ku sheegaan inta badan dhakhaatiirtu. Marka isagana waan hayaa, caruuro kale oo sideedana waan hayaa, waxbarashadoodana aanan waxbarasho aanu kafeyn karaa jirin, wax dhaqaale kale aanu kafeyn karaana jirin. Isaguna de waa bukaanka igu buko aan marba meel oo aan kacayn oo aan waxba iska dhaqayn oo waxba kala garanayn. Markasta waa la haynayaa, mar wuu dhacayaado wuu suuxayaa, mar farahu afka gelinayaado ilaa dalqadu wadayaado, waa farahaasa laga ilaalinayaa. Inta badan isagaa wuxuu u baahan yahay daryeel aad u tiro badan. May, waxba ma kala garanayo, waxna ma sheegayo. Haa, isagoo bil jira baan xanuunka ku aragna. Waxaa ku yaala dee qaarkaa dambena waxa weeye qaar iska adigu curyaana weeye. Adigu meel kastaba de curyaan buu ka yahay, maskax curyaan buu ka yahay, jirka kalena curyaan buu, lugaha curyaan buu ka yahay, laakiin gabcaha hadda waa fidinayaa oo waa ku shaqaynaya gabcaha oo waa kan cunaha gelgelinaya, laakiin gabcihii lugihii ku istaagi maayo, waxna kala garan maayo. Dhakhtar dabadeed bay had iyo jeer igula taliyaan meel kastoo aan geeyey. Maya, oo ilaa iyo hadda wax naga caawiyo dhakhtar dabadeed maanan helin. Dalka inaanu maaragtay xoogaa la yara maaragtay ay wax xirxiraan la caawiyo waa laga yaabaa, dee wax adigu yaroo markaa lagu geeyo, laakiin dhakhtar dabadeed wax naga caawiyo habeeraatay maanan arag. Muslimiinta Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay ilmaha yar ee bareelaha ee xanuunsanaya ee dhakhtarka Soomaaliya waxba laga qaban waayey inay iga caawiyaan iyo kuwo kaloo la mid oo aan hayaba. Maya, caruur kaloo iyaduna aabahood aanu kala tagnay, laakiin iska maaragtay daryeel xumo aan waxbarasho iyo waxba helin. Soomaaliyeed waxaan ka doonayaa inay iga caawiyaan ilmaha yar ee xanuunsanaya.
Hooye Samsam Maxamuud Ciise waxay sheegtay inay haysato sagaal carruura oo ay 10 ku tahay. Ma haystaan guri ama hoy hanti oo ay degan yihiin, waxayna degan yihiin hal qol oo ay dhammaantood ku wada nool yihiin. Inta badan ma hesho kirada guriga, sidoo kalena ma helaan cunto daruuriga ay isticmaalayaan maalintaas. Carruurta intaa tira leeg ee ku nool halka qol ma haystaan waxay kaga bixiso fiiga waxbarashada, iyadoo la ogyahay xaaladda sicir barar ee waddan istaagtayna gebi ahaanba lacagtii shilin Soomaaliga. Walaalkay muxsinka ahow, aanu gurmano reerkan danyarta ee ku xanuunsanaya wiilka yar, inta badanna aan helin cunto daruuriga ay ku noolaan lahaayeen maalintaas. Culimada iyo odayaasha magaalada Karinda Meenweyn ayaa ugu baaqaya dadka muxsiniinta inay soo caawiyaan reerkan iyo wiilka yarna laga caawiyo sidii loogu qaadi lahaa dhakhtar dabadeed oo la dalaadhacaya xanuunkan.
Meesha aan ka hadlayaa waa Karin Shareeco ama Karin Daweyn, labada magac labada magaalada mid walba waa la yidhaahdaa. Marka hore marka waxaan ka hadlaynaa galabta aan u joogno haddaan culimada nahay iyo oday dhaqameedyada jooga, wiilka xanuunkiisa ayaanu ka hadlaynaa. Dadka muxsiniinta in ay maaragtay waxqabadkiisa ay qabtaan, meel ay joogaan ay wax ka qabtaan. Wiilka 6 sannadood baa la hayaa, ilaa isagoo gujiraa la qabtaa la yidhi, waa ta gabadha ka warbixinaysay. Muslimiinta marka waxaan ku coslaynaa meel kasta ay joogaan, dalkan wax laga qaban kari maayaa la yidhi, dibad baa la yidhi ha loo dhigo meel inankaa. Marka waxaan ku codsanaynaa in maaragtay dibad loo qalqaaliyo wax lagaga qabto. Ilaahay baa wax qabta, balse camalka iyo shaqadaa loo baahan yahay. Marka muxsiniintu inay wax ka qabtaan ayaa loo baahan yahay wiilkaa sida ugu habboon.
Oo reerkuna maasha Allah, reerka Ilaahay baa uun maaragtay kafaalihiisa. Reerkuna waa reer badan, wiilku waa ku sagaal. Waxaan maleeyaa sagaal hadda inay tiri, sideed caruur ay gabadhu noo sheegtay iyo isagoo ku sagaala iyo iyada. Reerka isaga laftigiisu waa danyar aad iyo aad. Waxaa loogu baahan yahay dadka muxsiniintii in ay wax u qabtaan. Guri ma leh, berked ma leh, xoolo ma leh. Marka aad iyo aad waxaa loo baahan yahay in wax loogu qabto. Xoogaa qalbigaygaa jilecsana waan ku yar qiiroodaa.
Annagoo joogna magaalada Karindabiil weyn, waxaanu muslimiinta ka codsanaynaa Soomaalida meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba, Salmaan Daahir Warsame Jagaafe oo 6 jira, 6 sano iyo 7 bilood jira, oo xag kastaba, xag hadday tahay gacmo iyo xag lugo iyo ninkaasu naafaa marajaasis xanuunka la yidhaahdo lagu sheegay, ayaanu doonaynaa muslimiintu meel kasta ay joogaan inay ka caawiyaan, inay sadaqa ula baxaanoo ninkaa ay caawiyaan baanu ka codsanaynaa muslimiinta meel kasta ay joogaan. Dhakhtar dibadeed dalkii waxba lagaga qaban waa. Heerka uu ka dhashay waa heer danyara weeye, waxaa weeye waa heer xaasa weeye. Sida horeba loo sheegay, hoy male ay galaan, berkad ma leh. Mas-uulku waa islaanta weeye, waa islaanta hooyadiiyo dee dumar waad garanaysaan wuxuu yahay. Marka muslimiinta caalamka waxaanu ka codsanaynaa in wiilka yar Salmaan Daahir Warsame Jagaafe in la caawiyo, oo ninkaas Ilaahaba caafimaadka hayee dhakhtar dabadeed la geeyo oo reerkaa la tacaawimo ayaannu muslimiinta meel kastoo ay joogaan ayaannu ka codsanaynaa haddaanu odayaasha Karindabil weyn.
Sida odayaasha horeba ay ka warrameen, dee gabadhana aad arkayseen, ilmaha yar dee waad aragtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa xanuun u keenay. Runtii dee Ilaahay qofna waxba uma waayo, caafimaadkana Ilaahay baa bixiya, xanuunkana Ilaahay baa keena, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu keeno. Laakiin waxaad dareemi karaysaa in laysku eegayo markuu ilmuhu intaasoo kale leegyahay, dembi ma gelin, waa ilmo yaroo dhashay oo aad aragtid oo hadda Ilaahayba qadarkeeda leeyahay sabiya. Marka waxaa weeye bini'aadankaa lagu eegayaa, bal hadda qof waliba bal hadda doorka uu ka qaato iyo sida uu maaragtay ula dhaqmo ilmaha yaree dee intaa leeg. Markaa sida odayaasha hore ay ka warrameen, waxaanu muslimiinta meel kastoo ay joogaan aanu ka codsanaynaa ilmaha yar ee Ilaahay xanuunka u keenay, sida laga warbixiyey dee waad maqlaysiinoo dalka waxba waa lagaga qaban kari waayey. Wuxuu u baahday in dee debed haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dee in la geeyuu u baahday. Dadka deegaankan joogaana runtii awooduu debad ugu qaada wuu waayey. Markaa sidaa la ajligeed waxaanu muslimiinta ka codsanaynaa meel kastoo ay joogaan, bal ilmaha yar Ilaahay baa caafimaadka bixiya, in dibad maaragtay bal loogu qaado oo qof waliba awooddiisa wixii uu awoodo, qof kastooo muxsina iyo qof kastoo islaama meel kastoo uu joogo inuu wuxuu ka caawin karayo ku caawiyo sidii ilmaha bal dibad loogu qaadi lahaa.